Ciidanka qarankood dee xeryahooda iska jooga ayay nimankaa huwanta ahi dee wax iskaga soo tuurtuuraanoo ciidanku dee uma dhaqaaqabo, taasi waa iska caadi. Cuqubadii laga galay dadka reer Sool ee beenta iyo brobagandada lagu kicinayay, marna afka loo duubanayey ee la leynayay habeenkii ee laysaga dhigayay nasteexa, dee waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaha. Qoladaa Ciise Maxamuud waxaan odhan lahaa, marka gurigaaga oo carruurtu kuu hurudo iyo dumarku bahal soo galo ee bahalaha xamaartaa kuu soo galaan, waxaa weeye labun baa mid la yeelaa. Mascagaleyda waa laga shuqeeyaa oo waa la muslaxaa, shuqaa lagu dayaa oo waa laga shuqeeyaa. Shakaaki bay qaadeen, shakaaki khaakhayraad ma maqasha? Khaakhayraaddaasoo dhigaysa inay ka shakiyaan guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, inay ka shakiyaan dad badan oo xukuumadda ku jira oo magaalada jooga oo ciidanka ku jira oo reer Puntland ah, oo ay isla soo taagaan rag waaweyn, saxaafad, meel walba waxay u shaqaynayaan Somaliland. Talada xun lama taliyo, cuqubada xun lama taliyo. Siyaasaddu hadday kaalaysa carruurta waa wax dhibaato ah. Waxaan u aanaynaynaa waxaa Laascaanood ka dhacay Garoowe, waana se u muuqata maanta inay ka timi Puntland. Dee markaa Ciise Riyoole gacanta kuma hayn taladee, markaan Garoowe leeyahay dee waa Deni iyo dowladdiisa iyo odaygaa yareed moodo guduudana xidh laysku hortaaga ee Karaash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabta, ayaantu idin wacnaato. Waxa aan doonayaa janaka kor inaa u qaataan oo aa subscribe-ta badisaan oo dhowr boqol aa gaadhsiisaan. Ciddii inagu cusubna like-tiyo share-ta waa xaggiina. Aad baanu idinku hanweynaa asxaabteeda qaaliga ah, waanu idin salaamaynaa guda iyo debadba. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaynu ka hadallo mid ka mid a xaarwalwaaladii oo neefneefsanaya halkan iyo xaaladda Gooja Cadde iyo maaragtay jiidda hore sida ay tahay maalinkan maanta yoomkan aynu joogno, iyo arrimo badan oo quseeya gobolkaa ay colaaddu ka socoto iyo akabaabigiisa. Waxaan ku horeynayaa gobolka ay colaaddu ka socoto ee lagu beeray. Maanta waa nabad, wax dhiba oo ka taagani ma jiraan, wax rabasha oo yoomkan maanta ka dhacay ma jiraan, marka laga reebo ciidanka qarankood dee xeryahooda iska jooga ayay nimankaa huwanta ahi dee wax iskaga soo tuurtuuraanoo ciidanku dee uma dhaqaaqabo, taasi waa iska caadi. Marka dee kolle way iska jirtaa tuurya tuuryadu oo intaa magaraysa faraha ma dhigaanoo, laakiin ciidanku dee qaranka dee ugama kaco fadhigo maaha, waxba dee uma arkaan tuuryooyinka. Ciidanka qaranka maanta taargetkiisu wuu ka fog yahay Laascaanood. Ciidanka qaranka meeshuu ku waajahan yahay waa la garanayaa.
Waana la ogaan doonaa, waana la arki doonaa. Intaa markan ku dhaafo Laascaanood, magaaladii Garowe ahayd waa ogtihiin sida wax uga dhaceen. Waxaa ka dhacayna waa siyaasad xumadii Deni iyo cuqubadii laga galay dadka reer Sool ee beenta iyo brobagandada lagu kicinayay, marna afka loo duubanayey ee la leynayay habeenkii ee laysaga dhigayay nasteexa. Dee waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaha. Maanta bahashii waxaa loo raray nimankii Ciise Riyoole, Ciise Maxamuud, nimankii meesha dhistay ee iska lahaa ee ciidankan iminka ay yidhahdaan ciidan baanu leenahay abaabulkiisa lahaa, ee waxaan ku iri Puntland baa iyagu soo dhoweeyey ee martida loo ahaa ee dhisitaanka dowladda iyagu ka dambeeyey, ayaa maanta la doonayaa maatadoodii iyagana in la barakiciyo. Markaa waxaan leeyahay qoladaa Ciise Maxamuud, waxaan odhan lahaa marka gurigaaga oo caruurtu kuu hurudo iyo dumarku bahal soo galo ee bahalaha xamaartaa kuu soo galaan, waxaa weeye labun baa mid la yeelaa. Mascagaleyda waa laga shuqeeyaa oo waa la muslaxaa, shuqaa lagu dayaa oo waa laga shuqeeyaa. Haddii uu matalan masba yahay, waxaa weeye markuu meel galo gaadh baa lagaga hayaa, carruurtaa laga guraa, dabaddaa looga wada saaraa, alaabtaa laga guraa, dabeedna waa lagu dhex dilaa. Laba yay idinka dhaxaynin inaad carruurta ka gurataan iyo dumarka oo meel geysataan oo ku dhex dishaan, iyo inay iska shuqaysaanoo annagaba Sool intay qaarsaa u soo galeen baa waxaan ku idhi ay maatada dhexdeedii ku dagaalameenoo dee waa taa aad aragto oo dee waxa weeye meeshiinaasunbaa laga soo abaabulayay. War bal idina haatan kuwan dee laba galaafaye, war bal kuwaasina yay raacina ninka ama iska shuqeeya ama maatada kala baxoo ku dhex dila. Intaana waxaan ku dhaafayaa reer Garoowe, anigoo weliba uga digaya inaanay gelin dhagar cuqubo sokeeye. Talada xun lama taliyo, cuqubada xun lama taliyo. Siyaasaddu hadday kaalaysa carruurta waa wax dhibaato ah. Waxaan u aanaynaynaa waxaa Laascaanood ka dhacay Garoowe, waana se u muuqata maanta inay ka timi Puntland. Dee markaa Ciise Riyoole gacanta kuma hayn talada markaan Garoowe leeyahay dee waa Deni iyo dowladdiisa iyo odaygaa yareed moodo guduudana xidh laysku hortaaga ee Karaash iyo odaygii Somalilandta ka yar waxaa ismae u tegey. Waxaa weeye nin yahow, bahashu hadday bilaabanto meel laba iska taagi mayso, labada walaalaha abay tegeysaa. Markaa waxaan leeyahay nimankaa Ciise Riyoole, magaaladiinii baa horta waxaan laga soo abaabulay, inkastaydan talada gacanta ku hayn, dhibteediina way muuqataa. Imikana wuxun baan idin odhan lahaa, warbar markaad talinaysaan magaaladiina now tashada, markaad talinaysaanna wax dhibaato beeraya ha talinina oo dad kale waxyeelaya. Intaa markan ku dhaafo nimankaa reer Ciise ee waxaan ku idhi imtixaanku haysto ee maatadoodii maanta la doonaya in olol la geliyo, waxaan la yaabanahay nimayow horta waxay Soomaalidu odhan jirtay adduunyada waxa ugu daran hadal baratee hadal iyo kudmo baratee wax kud.
Waxaa weeye, qofku marka uu hadlayo waxa fiican in uu ka hadlo, haddaan wax dee masaalaxa ah ku hadlaynin oo uu isleeyahay haatan wa xumee, wax isaga dani ugu jirto inuu ka hadlaa fiican. Waxaan la yaabanahay ninkii Jaamac Xaarwalwaal. Ninkaasi maalin walba wuxuu iska ruubtaa dembi criminal ah. Haddaba Somaliland dembigaa criminalka ah uu gelayo, Somaliland jaaniskeeday eeganaysaa, inkastoo aanay uba arkin dee maxaanku idhaha koob biyaahoo qubtay. Haddana waxa weeyaan aflagaadooyinka iyo beenta caddaanka ah ee uu ninkaasi u badrheedhayo ee uu ma garanaysaa la soo taagan yahay meelaha media ah ayaa waxaan la yaabanahay waxay uga hadli waayeen kuwan uu maalin kasta eedda dhakada ka saarayaa. Ninkan Nairobi buu joogaa, waa Jaamac Xaarwalwaal. Wuxuu leeyahay madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi iyo afar janan oo Jabuutiyaan ah ayaa soo gaadhay Gooja Cadde. Adduunku waxaa doonta dhe maaha. Horena waanu sheegay, safiirka u fadhiya Jabuuti Kenya xaq buu u leeyahay inuu uga yeedho maxkamadda, uu yidhaahdo caddee warkan, xaq baa loogu yeelanaya. Badownimaduna waa cudur. Dowladdu waxay safaaradaha isu dhigtaan in ay wixii sumcad xumo ku keenaya dowladdaa kale laga ilaaliyo halkaa. Waxaan leeyahay Jaamacow, horaan kuu sheegay, hore ayaan kuu sheegoo waxaan ku idhi jidhkaa la tababaray niyow, bahalkan jidha maaragta anay nagu yaalla ayaa la tababaray. Gamcahan waxaa loo tababaray siday wax u qabanayaan, ma garata, siday wax u qaadayaan, ma garanaysaa, siday orodka qaabkay samaynayaan. Indhaha waxbaa loo tababaray. Jidhka aan meel kastoo la tababaray, lugaa tallaabada inay hogaga ka baydhaan, wax walba waa la tababaray. Jidhka meel walba waa la tababaray. Markii la soo gaadhay futada bahasha la yidhahdo ayaa la yidhi tababara. Waxay tii de anigu maxaa layga tababari, kolleyba waxay iga yimaada waa xaare. Dee tababar anigu uma baahni bay tidhi, waayo sidaan u xaarna la odhan maya, sidaan u xaar dee waaba xaar waxa iga yimaadaa, maxaa layga tababariba, dee waa saxaro. Horaan kuu sheegay, adigu futaa tahay baan ku ihi Jaamac Xaar Walwaalow, futana xaarun baa ka yimaada. Markaa naqaska iska sii daa. Jabuutina dee waxayba kuu noqotay dhabbo eh, meesha wax kaa yaalla garan maynee. Niyahow, haddii aanay waxaan ku ihi maxkamad kaaga yeedhin waabay wanaagsan yihiine. Waxaan ku odhan lahaa Somaliland bal iska dhex rafoo nimankaana dee faraha ka qaad reer Jabuuti. Midda kale Jaamacow, dee waxaad ku noolayd Agabar, waa tan magaaladan Hargeysa duleedkeeda. Gelinka horena Hargeysaad gacanta marinaysay. Maalintii 50-ka inana SNM ay Agabar galeen, ay 120-ka nin ku dileen, ee labada adeeradaaya ay ku jireen, ayuunbay ila tahay inay waxaan kaa yeedhsiinayso oo dee raggu dhinac walba waa dhimanaye, inuu naxligani halkaasuun kaaga jiro oo aad intaa yar xasuustantahay. Taana waxaan ku odhan lahaa War dadba iscunye iska ilow, dadba iscunye iska ilow. Intaa markaan ka gudbo, magaaladii Garoowe iyo maamulkii Deni waxaa ku dhacay shakaaki bay qaadeen. Shakaaki khaakhayraad ma maqasha? Khaakhayraaddaasoo dhigaysa inay ka shakiyaan guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, inay ka shakiyaan dad badan oo xukuumadda ku jira oo magaalada jooga oo ciidanka ku jira oo reer Puntland ah, oo ay isla soo taagaan rag waaweyn, saxaafad, meel walba waxay u shaqaynayaan Somaliland. War Somaliland loo shaqayn maayee, shakiga idinku dhacay ma idiin sheegaa? Calankaad la dagaalamaysaan waxaa ku qoran laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Dowladdan aada la dagaalamaysaan ee Somaliland, dulmiga bini aadamka loo geysto, shaqaaqooyinka yaryar ee maaragtay dee iska joogtada way dhici karaan, laakiin intay cid u shirto oo ay u fadhiisato cid oo ay isu timaado, cid aan ku duulo uma dulmido. Waxa weeye nin Ilaahay la dagaalamaya oo laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah la dagaalamaya, niyo ma shar la aado mana dhibaato la aado. Waxaan idiin sheegayaa, bahasha munaafaqadda la yidhaahdaana kama shaqayso Waqooyi Galbeed Somaliland. Waqooyi Bari baa laydin odhan jiray idinka, Somalilandna waxaa lo odhan jiray Waqooyi Galbeed. Waa laba meeloodoo isxiga bay ahaayeen. Iminkana waxaynu kala nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland munaafaqaddu kama shaqayso, beentu kama shaqayso, dhagartu kama shaqayso. Cid kasta oo isku dayda inay dhagar iyo munaafaqad iyo been iyo wax isweydaarin kula dhaqantana, ya si cad bay u kashifantaa. Waxaanu ognay ilaa madaxweynihii hore ee Faroole, ninkaasoo ahaa ninka qura ee isku wadi kara labada qoomiyadood ee Puntland iyo Somaliland, ninkaasoo ahaa talaqabeen ruug caddaaya oo siyaasi ah, ninkaasoo ahaa nin geesi ah oo laba xiniyooda oo aan la dafiri karayn. Dee waa kaase Dani ha yimaada Hargeysa. Daniyow, haddaad ka xiniya roon tahay Faroole, Hargeysa kaalay. Faroole isagoo Puntland ka madaxweyneah oo shalayta la isdilayey wuxuu ka soo degay airportkan. Waan kuu sheegayaa, waa xiniyo uu ku dheer yahay. Waxaa weeye nin maanta la idhaha Somaliland baad u shaqaysaana, wallaahi muu ahayn. Meel baa ninkaa kaga dhacdeen, khaakhayraad baa idinku dhacday, shakaaki baa idinku dhacay. Waxaan idin leeyahay, xalayto shalay nin baa halkan ka hadlayey, wuxuu la hadlayey baarlamaanka kaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo ah Cabdillaahi Cali Xirse, oo ah nin Jaamac Siyaada. Wuxuu lahaa, ma hooyadaabaa leh Garowe? Laascaanood orodoo ka hadal. Xalay baan arkayey isagoo leh waxaan ka waday caynkano caynkan, oo markii aad calanka Somaliland isku sharaxday, eed calanka Somaliland wejiga marsatay, ee aad lahayd ma doonayno dadka reer Sool inay ka noqdeen Garowe, waayo Garowe way camirantay, Miyaad sarkhaansanayd markaana? Maxaad markaana uga jeedaad odhan? Maxaad kaga xaal bixinaysaa? Waryaa, dee dad Ilaahay kuu nasaqaad meesha ku haysataa, sidaad doonto dee isagala dhaqan, laakiin kor iyo hoosba wax waad u tidhiye, waxba ha rafan, waxba ha arrintaa waxaan ugamaan jeedina ha odhan. Khaakhayraadda idinku dhacday bay ka mid tahay. Ilaa cidda ka shidaal qaadataan bay khaakhayraaddu haysaa. Odagan yaree meesha idinla joogay guduudana ahaa ee Axmed Karaash bay khaakhayraaddu haysataa. Wax allaala iyo wax uu macaashay, wuxuu weligii miiqayey ee uu balaayey rabash, waxaan kuri sidaa u guntayey, wax allaala wuxuu maanta ka hayaa ma ay jirto. Puntland sharaf kuma laha, Dhulbahanta dhexdiisa sharaf kuma laha, Somaliland sharaf kuma laha, Soomaaliya sharaf kuma laha, meel laba sharaf kuma laha. Isagiiyo wixii maciisiiba danina wuu raacayoo intaa meel la sharaf ku yeelan maayo oo dee waa kaa maanta intuu Laascaanood gubay haddana Garoowa maraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war intaan laydinka sii dari khakhayrto oo way saragtaane oo waxbaa baalihiina yaacay oo waxaan ku ii wuxuu ihi beriyo laydh bay eeg, intaan laydinka sii darin oo aydan hawle ka waaweyn arkin, yah ku dhawaaqa Somaliland iyo dadkeeda inaad faraha ka qaadaysaan, ku dhawaaqa inaad ku eegaanaysaan maamulkiina yar. Waa laydinka hadhi doonaa. Laa ilaha illa Allah baad dee la dagaalamayseene, ka istaakfuralaysta. Midda labaad, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wiiggan ama wiigga xiga wuu imanayaa, wuu imanayaa, xadkuisa soo taagayaa, baytuulo kasta oo xadka ahna wuu degayaa. Deniyow, markaad hawshaa ka soo gudubto ee aad soo kala duuftaan nimankaa Ciise Maxamuud ee aad ku adyadoonayso, maalinta soo kala duuftaan, ciidanka Somaliland xadkiisii buu joogaa, ugu kaalay. Yah, waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, nin walowba if iyo aakhiraba wixii aad galabsatay baa ku yaalla, ficilkaad samaysay baa kuu yaalla, dadka dhexdiisana ficilkaad samaysay baa kuu yaalla, xagga horena waxaa kaaga dambeeya oo dee xagga Ilaahayna waxaa kaaga dambeeya ficilkaad samaysay. Nin walowba sidaad u shaqaynayso aday ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.